Wallahi werigow degmada Aadan Yabaal aad iyo aaday u fiican tahay, amnigeeda iyo kala dambeynta hay'adaha amniga way shaqeeyaan, booliiskii ninka la yidhaha degmada aad iyo aada xaalkeeda aada u yahay, way fiican tahay. Xoogaa iska nimankan qabaadista ahoo ummadda dhibay dagaalo ay kusoo qaadeen hadda isbuucan maalin adiga 2-3 maalin ka hor deegaanka Daarunicmo waa iska jiraan oo adiga dhibaato badan lagu gaarsiiyey. Haddana waa iska ogtaha nimankaana waa ummad dhiigga ummadda Soomaalida aadeystay oo inay wax dhibaateeyaan kaliya ay kasoo hortay. Marka waxaa tabartu dhaafinaysa inay haddii ummadda laga fikiyey oo lala dagaalamay ciidamada qalabkiisa ay la dagaalamaan, inay masaajidada iyo dadkii shacab ahay ay la dagaalamaan, ay dhibaateeyaan, ay dilaan, ay tabartooda dhaafiweysay. Marka degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo kulliba aad iyo aad amnigeedu seef u yahay, waa la isku aamini karaa. Waa dagaaradii kasoo baaxa, waa Xamar kasoo baxa si nabadahu inta ku imaado uga gudubiyo 40 kilomitr baa u jirta degmada Aadan Yabaal oo Cali Axmed la yidhaaho si nabada ku tegaa. Marka aaday degmada Aadan Yabaal 100% aad ay u fiican tahay.
Waayahay, nolosha shacabka ka waran tan iyo markii khawaarijta laga xoreeyey?
Walaa noloshu aad waad garan kartaa, degmo muddo 25 sana, 15 sana ummadan nimankan ay dhibaateeyeen oo ay joogeen, ay ku ilmo dhaleen, ay ukumankooda ay yaaliin, waad dareemi kartaa siday kusoo kabsatay, way adag tahay. Haddana waxaad ka dareemaya hadda inay ninka la yidhaha ay sida ugu dhaqsiyaa badan uga soo kabsaysa aad ninka la yidhaahay aad ninka la yidhaha saasay hadda u badan tahay, waa aad uga soo kabsay weysaa.
Khawaarijtu waxay weerar ku soo qaadeen deegaanka Daarunaciim oo hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale Nuurgood. Jab xooggan ayaa la gaarsiiyey. Waa sidee hadda xaaladda Alnaciim?
Walaa weriyow degmada deegaanka Daarunicmo aad iyo aad ay hadda u fiican tahay. Ciidamada qalabka sidaa ku sugan iyo dadka deegaanka kulliga way ku wada sugan yihiin. Nimankaas way soo weerareen, waana lala dagaalamo, jab xoogana lagu gaarsiiyey niman amiira oo ninka la yidhaha hadda ummadda dhibaateeyeyo dhiigooda iyo naftoodaba dadka ninka la yidhaha inay baneystaan caadeystay aa jab lagu gaarsiiyey, baktigoor iyo meydadkoor iyo meesha ugu cararay dhow yaal. Marka deegaanka Daarunicmo hadda aad ay anunka degmada aad uga fog tahay oo adiga 50 kilomitr camal ay u jirtaa. Marka haddana waa si nabadahoo waa hadda haddii nimankaas lagula dagaalamo deegaankii haddii meeshaas ay soo weerareen lagula dagaalamo, hadda aaday u fiican tahay, amnigeedu aad u fiican yahay.
Jab noocee ah gaaray khawaarijta?
Wallahi rag ninka la yidhaha niman qawaariisho aad iyo aad u fara badan oo ilaa iyo 50 gaarayo, qaarna ay meydad ay baktigoodi qaateen, qaarna ay meesha uga carareen, intaa iyo in ka badan oo dhaawaca intaasba waa jabkaasaa ku gaaray. Marka haddana waa lagu daba jiraa oo ciidamada qalabka sida raadkooda ay ku joogaan, waana nin kale la baacsado waayaa. Marka hadee deegaankaas waa iska garan kartaa nimankaanu inay ay waxaa waaye waa naflacaari, waa ninka la yidhaha si ay meel ay ku fakadaan markay waayeen waxay sameeyhayaan wadax oo la yidhaha macnaa inay hadde gaatiin iyo adiga waxyaala oon laga fiican yahay ayay sameymaadeen, wayna ku fashilmeen oo waa lala dagaalamay. Baktigoori iyo meydadkoodina waad arkeysa hadda ninka la yidhaha weriyaal idaacadda qaranka ka socda inay meesha tagtay, inay soo booqdeen waad arkaysay. Marka meesha amnigeedu aad u fiican yahay weriye, waana aad iyo aadaana dadka shacabkahana hadda meeshii iikaaba dadka shacabka ahaaba qoryahoodi qaatoo la dagaalamay, waxayna diyaar u yihiin inay ummadda ay dadka walaalahooda hadda diriska la inay ka dul qaadaano ay lasii dagaalamaan diyaar u yihiin dadka shacabka iyo deegaankaba inta joogtaba. Wallaahi weriyow hadda meeshii dagaal ka dhaca waa iska garan kartaa khasaara uu jiraa, laakiin nimankaas waxay aad iyo aad u danayhayeen inay hadda ummadda inay dhibaateeyaan oo hadda ceelkoo kaleeto inay gubaan, masaajidkoo kale ay ninka la yidhaha ay waxaan kuu sheegay ay dhibaateeyaan, waxyaalahaasay doonayeen. Intana waxaa ku fara adeegay dadka deegaanka ayaa ragga meeshaas jooga macaawisleyda aa ku fara adeegay. Haddii dagaal imaadna dhimasha way imaahe, muhiimka laakiin waxaa ah inay haddii cadowga ku soo weerarayo ummadaas la dagaalamayo inaad iska caabisood la dagaalantood adigoo dadkaaga iyo deegaankaaga iyo Ninka la yidhaha diintaada difaacaya aad ninka la yidhaha aad u dagaalanto, aad iyo aaday sharaf u aheyd. Ciidamada qalabka sida oo xoogga dalka Soomaaliyeedna gurmaday ka gaarsiiyeen nimankaasna, meeshaas waa lagu jibiyey, khasaarahooduna waa lasoo bandhigay. Marka haddana waa lagu sii daba jira oo waa la bacsado hayaa. Marka deegaankaas sidaasaan kaa leehay. Haddii aan kasoo laabtana degmada Aadan Yabaal aad iyo aad u fiican tahay amnigoodu. Haddeertan waxaan kaala hadlaa magaalada dhexdeeda aan joogaaho, haddii maadaama lagu jiro bil barakaysanoo nimankaana aad og tahay oo ay kugu soo gambahayaan, ninka ay kugu soo gambahayaan. Marka xilligan oo kale bishaan barakaysanoo Ramadaan lagu jiro, ummadda inay dhibaateeyaan kaliya ay u taagan yihiin. Hadda magaalada daafeera horo meelaho difaacan kaala hadluu hayaa, roondan ku jiraaho inaan ninka la yidhaha kulley dadka iyo deegaanka hadda aan meeshaas u joogo inaan nabadoor aan ka wada shaqeynaan diyaar u nahay. Marka weriga aad iyo aad degmada aad u fiican tahay, nabadeer way fiican tahay, wayna inay sii fiicnaatana waa rajeynaa. Hadda siday tahay 100% ay kasii fiicnaatana waa rajeynaa weriye. Marka degmada Aadan xaalkeeda waa noocaas.
Horjoogayaal ayaa ku geeriyooday dagaalka Alnaciim, yaa nooga xusi kartaa?
Wallahi weriyow, riboodkaas waa laigu maqan yahay, waana kusii doonaa wariyaalkaas, ninka la yidhaha horjoogayaalkaas meeshaas ku baktiyey oo nimankaas khawaariijta kamid ahay, magacahooda waa la igu maqan yahay, riboodka horna diban kaa sii doonaa. Hadda laakiin waxaan xodogaal u ahay niman horjoogayaalahoo dadkaas deegaankaas dhibaato ba-an ku jiro, xoolahooda iyo maalkooda qaada jiray, inay meeshaas ku baktiyeen oo baktigooda meeshaas loogu tegay. Intaasaan ka xusi karaa, laakiin riboodkaas dibankaa soo sii doonaa, nimankaas magahooro dhamaystiran aan ninka dibankaaga soo sixi doonaa.
Aad iyo aad. Muxuu yahay qorshihiina ku aadan dagaalka khawaarijta maadaama bil Rabadaan la galay? Howlgalku ma joogsanaya mase wuu sii soconayaa?
Weli howlgalku wuu bilowday, waana ewelna ma uusan joogsane. Kaliya waxaa waaye waa iska taqaan markii cadow lala dagaalamayo qorshe badanaa jira. Waxaa waaye qorshihii lagu howlgeli lahay kaliya sicitaan guriga lagu jira maana howlgalka marnaba ma joogsado. Habeen iyo maalin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalkaas way ku jiraan, waana cadowgana inay meel kasta uu joogo ay kula dagaalamaan ay u diyaargaraysan yihiin. Marka howlgalku ma uusan joogsan oo horeba waa u jiriyey, haddana waa uu jiri doonaa, laakiin ogaa farsamaho ninka la yidhaha aan oo wax laysku aadihaya kaliyaha jiray, haddana toosa u bilowday, wejigiisa labaad u bilowday weli.